Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana ay wehelinayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo qurbajooga ka soo jeeda deegaanada Xood, Xayiro iyo Ilka Cadays, ayaa deeq isugu jirta daawooyin iyo agabka laga dhaliyo tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka gaadhsiiyey xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Xood iyo Ilka Cadays. Xarumahan caafimaad oo iskaa wax u qabsago ay ku dhiseen bulshada ku nool deegaanadaasi oo garabsanaya xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa ahaa kuwo loogu adeegayo bulshada ku nool deegaanadaasi, waxaanay dadka ku nool deegaanadaasi ka mahad celiyeen deeqdan daawooyinka ee uu soo gaadhsiiyey xildhibaanku.
Meeshaan joognaa waa Ilka Cadays. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii Ilka Cadays. Alaab baa naloo keenay dawo ah. Alaabtaa waa taa dee taale caafimaadka waa nagaa joogna rugtii caafimaadka. Waxaa alaabtaa sida oo annagu aanu ka guddoominay Xildhibaan Nuux. Xildhibaanku waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahadsan yahay 100%.
Waxay noogu yimaadeen Ilka Cadays, deegaanka Ilka Cadays. Waxay noo sidaan, maxay tahay, xanaanada Ilka Cadays baan joognaa. Waxay noo sidaan dawo, waxaana noo sida oo ay ka mid ah Nuux Maxmed Xuseen. Waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa isaga iyo wixii qurba joogaba.
Xasan Aadan Gaaldabar baana. Waxaan salaamayaa oo u ducaynayaa Muuse Biixi Cabdi Xildid, kii kaa ololeeya iyo kii kuu ololeeya baadaa maanta u madaxweyne ah. Somalilan wixii ka qalloocdana aday dusha kaa saaran yihiin, wixii u toosana libteeda iyo ducadeeda iyo sharafteeda adigaa leh. Aniga shakhsi ahaan mid baa igu filan. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somalilan. Maxamed Kaahin Ixibno waxa weeyaan wasiirka daakhiliga. Aniga labadaa kelmadood aad iyo aad bay madaxayga uga guuxayaan, waana ku mahadnaqayaa, waayo waa cadow jabiye. Iimaanka iyo awlaadda iyo adduunyada iyo caafimaadkana Ilaahay inuu siyaadiyo baan Ilaahay uga baryayaa. Qurba joogta waxaanu xasuusanahay diraacdii lawata markii dadba'ay sida ay yeeleen gelin saacada daayo 2 saacadood oo sita barkadaa nahagta inahagta nacam biyo kama marinay.
Raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka Nuux Maxamed Xuseen iyo wafdida hogaaminaya eena soo gaadhsiiyey dawooyinka aan u baahnayn. Haddana waxaan u baahannahay ambalaastii. Waxaan sheegay in naloo kordhiyo xanaanada, waxqabadka fara badanoo naga dhiman xagga xanaanada iyo qalabka caafimaadka u baahana.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa Faadumo Cisbaan oo ah isuduwaha caafimaadka oo aad iyo aad noogala shaqaysay sida xanaanada furitaankeeda iyo qaabeynteeda, iyana waanu u mahad celinayna, iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka Goohara iyo wixii halmaala kaleba.
Waa deegaan wax qabsaday, una diyaara inuu cid kasta oo wax u qabanayso soo dhoweeyo, una diyaara inuu cid kasta oo doonayso inay wax u qabato wax la qabto. Maaha deegaanada in wax loo qabto un suga, ee waa deegaanada jecel inay waxna qabsadaan waxna loo qabto.
Ahaa war carruurta dhagax ayay nagaga kufina nooga daaya, waxba samayn maysaane. Waxaannu leenahay maanta ha arkeen inay shaqaynayso oo laydhkii leedahay oo dawadii oo dhaqaalihii joogo.
Dhaweyto waxay ahayd gawaan maalinta loo bilaabmay, horta meeshu gegi bay ahayd. Maantana waxaanu u wadnaa dawooyinkii kuwii ka shaqaynayey oo nooc walba leh.
Dhanka kale, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Marwo Aamina oo ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda deegaanada Xood, Xayiro iyo Ilka Cadays ayaa ka warbixiyey deeqdan daawooyinka ay soo gaadhsiiyeen bulshada ku nool deegaanadani, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somalilan.
Waxaan halkan ambaaq uga dirayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Waxaannu leenahay barnaamijkii ahaa waxqabso aan wax kuugu darnay maanta halkan buu ka hilaacay. Mudane wasiir, waad aragtaa xanaanooyinkii way noo shaqaynayaan. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad gaadhigii ambalaaska ahay sida ugu dhaqsaha badan leh aad deegaankan aad u keento, waayo 120 kilomitir ayay Burco u jirtaa.
Waxaa markaa maanta loo baahan yahay ciddii ay hawli ku hadhay iyaguna in aanu maanta u gacan haadsanno, oo ay ka mid tahay xukuumaddayada cusub ee uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aannu leenahay maanta waad aragtaa de kollayba ilaa dowladdii Siilaanyo yaa wax qabsaday aan ugu daray ahayd, tanna kolley way sii labaynaysaa.
Hooyadii iyo dhallaankii habeenkii buu shaqaynayaa, maalintii buu shaqaynayaa. Hadda haweenkii Xood baanu joognaa, waa lagu bilaabay daweyntii iyo dhiigcabirkoodii.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.